Waxaan doonayaa inaan adkeeyo hadalkii uu sheekha yidhi, Sheekh Maxamuud Shible xafidahullah, oo ahaa masjidkan iyo mashaariicda aan dhisayno haddaan waqaf u madax bannaan loo helin, magaalay ku yaallaan, waxaa laga yaabaa 20 sano, 30 sano kadib haddii la noolaado, kharashka masaajidkan ku baxayaay, imaamyadiisa iyo nadaafadiisa iyo gogosha beddelkeeda iyo korontada haddii loo solarku maalan shaqayn waayo iyo lacag badan inuu noqdo. Nairobi hadda magaasha masaajidka siiska qaybta hadda sevenkoo dhisan keliya, qaybta siiska hadda dhismaa ku socda, qaybta sevenka keliya waxaa ku baxda bishii lacag 1,700,000 ah. Biyaha keliya lagu weysaysto bishii waxaa ku baxda 500,000, nis milyan baa ku baxda. Marka haddaan masaajidda loo samaynin, waqaf loo samaynin, xoolaha odayaashan ilaahay cimrigooda hadda ay camal saalixana ha ku daaye, odayaashan hadda masaajidka dhisay oo hagaajiyey oo hooye u waqfay, sida la sheegayo muddaday joogi doonaan allahu aclam, laakiin waxaani carruur buu ku wareegi doonaa. Carruurta mustaqbalkooda la garan maayo, marka ilaahay baa yaqaan, allah hagaajiyo, laakiin la garan maayo. Haddii marka mashruucu waqafkiisa wato, xoolahaasi laga tegaye la dhaxlaya maba gelayaba, wax madax bannaan buu noqonaya. Waan adkaynayaa marka arrintaa iyada ah. Arrintaa waxaa inagaga fiican bulshooyinka ilbaxay sida hindidoo kale, iyo waad aragteen magaalada Nairobi iyo meelaha kale masaajidda ka dhisaan, masjid hadday dhisaan waqafkiisaa la socda. Marka waa mu'asasad madax bannaan wey, kuuma baahna, cidna uma baahna inuu isagu cid wax tara mooye. Arrinkaa marka waa xoojinaynaa insha allahu tacala, sheekh hadalkiisii waa xoojinaya. Waxaa kaloon ku darayaa, masjidka waxaa loo dhisay in lagu tukado, lagu cibaadaysto, waxna lagu barto. Sheekh hadda wuxuu yidhi qiraa'aadka ha lagu daro raggan qur-aanka yaqaana. Anugu waxaan ku dari lahaa masjidka nin sheekha oo kutubta akhriya oo ummadda tawjiihiya oo wax gaadhsiin kara oo xerta kitaabka u akhriya ha la soo fadhiisiiyo, isagana ku dara biilka, ku dara imaamiyada iyo wasiiri, imaamiyada iyo mu'adinka, ninka sheekha ku dara. Maxaa yeelay risaalada ugu muhiimsan iyo fariinta ugu muhiimsan oo masaajid gudbiyo waa dadku inay wax ku bartaan. Oo muxuu ahay, laga yaabo imaamiyada ragga qur-aanka yaqaanaayey in aynan gaadhsiisnayn inay mashaa'ikh noqdaan oo culimo wax jeedisa inay noqdaan. Arrinkaana waa ku dari lahaayo nin sheekhoo culus oo ummadda wax u akhriyo oo wax u jeediyo oo wax laga barto ayadana insha allahu tacala hadduu ku jirana waa ku jiraa, haddii kalena waa uun xusuusin insha allahu tacala iyadana. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad waxaa ii soo jiitay qisadii ay Maama Xaawo ay ku timid magaalada Gaarisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ma ogtahay, shar madax bannaan muxuu ahay ma abuuro. Waxaa la yidhaahdaa uurka sharka ayaa waxaa ka soo baxda khayrku ka soo baxa. Maama Xaawo waa la soo qabtay, meeshana la keenay. Waxaa laga yaabaa markaa isaga ah in la soo qabto oo xabsiga la keeno oo iyadoo garduduban iyadii carruurteeda halkan la keeno. Waxay u muuqatay inay shar tahay, laakiin waxaa ka dhashay khayrkan maanta aan arkayno. Aniga baadiyaan ku dhashay, qiso tan oo kalea baa baadiyaan ku dhashay, yaraantaydii baadiyaan ku koray, xoolaan raaci jiray, qur'aan iyo warkiisa iyo isma aqoonin ilaa waxaan ku gaadhay 8 jir meelahaas. Marka magaalo saan ku soo galay waxay ahayd abaartii daba dheer ee 74gii, soo maha? Haa, ayaa xayn yaroo adhiyoon lahayn, geel maanaa lahayn, baa naga dhammaatay. Abaartii baa baabi'isay. Abaartii markay baabi'isay waxaan ku qasbanaanay inaan marka magaalo u soo guurno. Dadkii xooluhu ka dhammaadeen xer caydh baa la dhihi jiray, meel lagu soo xareeyey oo kambi oo cunto lagu siiyo oo meeshaasaan soo gallay. Ilaahaygii xaynta naga dhammeeyey baan u mahad celiyaa mar walba. Marka muxuu ahaayey tanna waxa weeye ilaahaygii sabab uga dhigama Maxaawo in la soo qabto oo halkan la keeno. Ilaahay asaa maxaad iskale. Waxyaalaha ilaahay uu maamulahay adigu mar aad is leedahay waxbaa dhib baa ku jira, khayr badan baa ka dhalanay.
Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala haydin barakeeyo masaajidkaas. Bulsho weyntana waxaa leeyahay laga faa'iidaysto masaajidka quruxda badan ladiin dhisay iyo masaajidda kaleba ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Culimmadeennii baa jooga oo muxuu ahay magaalada Gaariso, magaalo hadda culimo loo keenayo culimo u baahan ma aha. Yacni waddanka Kenya waxaan u malaynayaa magaalada ugu culimo badan inay tahay, ama dakaatirada, masaatidada, ama muxuu ahay culimmada waaweyn, magaalo la culimaa ma jirto. Marka alxamdulilah, Ilahay baa fadligaa iskale tabaaraka wa tacaala. Marka laga faa'iidaysto salaadii, cilmigii, ictikaafkii, ka faa'iidaysigii masaajidkaa sida loo qabuujiyo insha laga faa'iidaysto. Masjidka Nebiga sal alla alay waslam masaajidkiisa sidiisaba ma ahayn inta salaad lagu tukado in lagu kala tago. Masaajidka Nebiga sal alla alay wasalam jaamacad buu ahaa, ma jirin meelo kale oo muslimiintu wax ku bartaan. Rag iyo dumarba meesha wax lagu bartay laga soo baxay, raggaad maqasheen taariikhdooda ay ka soo qalinjabiyeen waa masjidku ahaa. Masjidku marka waa goob waxbarasho. Nabigeennu wuxuu u isticmaali jiray sal alla alay wasalam masjidka, yani dowrka iyo kaalinta masaajidku ku leeyahay bulshada. Wuxuu u isticmaali jiray rasuulku sal alla alay wasalam xafiiskii maxkamadda. Markuu dadka kala saarayo halkanuu ku kala saari jiray, xafiis kale ma lahayn, maxkamaddu halkan ay ahayd. Xafiiska dowladda uu ka maamulo halkan ay ahayd. Marmarka qaarkood wuxuu u isticmaali jiray nebigu sal alla alay wasalam markay dad saxaabada ka mida soo dhaawacmaan oo kale, sidii Sacad oo kale, isbitaal ahaan buu u isticmaali jiray oo qayb ka mida lagu daaweyn jiray, dadka lagu daaweyn jiray. Marmarka qaarkood xataa wuxuu isticmaali jiray wax la yaab laho, xabsi ahaan buu u isticmaali jiray. Ilaan xabsi gooniya ma jirin moogta. Nebigu sal alla alay wasalam ninkii la dhihi jiray muxuu ahay nin gaalada ka mid ahaa, muxuu ah Thumaama ayuu nebigu sal alla alay wasalam ciidankaas soo qabtay, saxaabadaas soo qabatay. Nin odaya buu ahaayoo meeshan la yidhaahdo Najdi dhulkan koraa laga soo qabtay, waa gaal. Nebigu sal alla alay wasalam marka tiirarka masaajid ka miduu ku xidhay, marka meeshaas ku xidhan yahay waana gaal. Subaxdii buu nebigu u yimaadaa sal alla alay wasalam, markaasuu wuxuu yidhahda waa Thumaama, iska warran Maxamedow, waa fiicnahay buu leeyahay. Haddaad idishana nin magacle baad dishay, haddaad sii daysana nin abaalle baad sii daysay buu yidhahdaa. Kadib nabigu isaga tagaa. Subaxda dambe u yimaadaa sal alla alay wasalam, war warran Thumaama, intii oo kale ku celiyaa. Markii saddexaad nabigu u yimi sal alla alay wasalam, Thumaama wuu ashahaatay, diintii buu soo galay, soo qabaystay, kadibna wuu islaamay. Xataa nabigu sal lla alay xabsi ahaan buu isticmaali jiray masaajidda soo maaritaan. Marka waxaan ka wadaa dowrkii iyo kaalintii masaajiddu lahaayeen ma ahayn keliyata inta lagu tago in lagu kala tagee, bulshada muslimka oo dhan masjidkaa saldhig u ahaa, madaxda iyo muxuu ahay cid walba. Marka waa inay masaajiddu dowrkii soo celiso, waa in masaajidka bulshada muslimka ah kaalintii masjidku lahaa waa inay soo noqoto oo nolosheennu ay ku xidhanto, yani waxa way masaajidka ku xidhanto. Waad garanaysaa nabigeenna sal alla alay wasalam markuu soo hijrooday oo magaalada Maka uu ka soo hijroodo Madiine yimi sal alla alay wasalam, intuusan gurikiisa dhisan isagu degi lahaa wuxuu ka bilaabay inuu masaajidka dhiso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa gurigiisi ma samaysan, nin saxaabi uu marti u yahay, wuxuu bilaabay inuu masaajidka dhiso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka masaajidku waa nolosheenna tiirka ay ku wareegto waa. Marka sidaa in looga faa'iideeyo ayay u baahan tahay oo masaajidkii uu noqdo meel bulshadii u adeega, masaalixdeedii iyo danaheedii kala gedsaneed u adeega insha allahu tacaala, ee ayna noqonin keliyata inta lagu tukado in muxuu ahay layska xidho ama dowrkiisa uusan intaa noqonin. Mar kaleba waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mid laga faa'iidaysto oo la intifaacsado Allah ka dhigo, bulshada xaafaddana miday intifaacsato Allah ka dhigo. Muxuu ahaayey hooye Xaawo loo bixiyeyna Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabriga hagu waasiciyo, hana ugu nuuriyo, awlaaddeedana Allah ku barakeeyo, awlaaddoodana Allah u xifdiyo hana ku barakeeyo, iyaga laftooda iyaga kuwa wuxuu soo sadaqeeyo oo u soo dadaala Allah ka dhigo tabaaraka wa tacaala. Muxuu ahaayey dayashana waa inoogu filanta, dayasho ayaa runtii inoogu inaynu ku dayanno cid alla wixii ay kari karto, waxa aad kari karto waalidkaa la gaar. Ciddii dhimatay qabri bay ku jiraan, waalidiintii kale Wax yar waxay dooni ha ahaato, mar walba qalbigaaga ha ku jiro waxaad heli karto inaad waalidka u sadaqayso. Haddaad waxaad u sadaqayso weyda, ducada ha ka almaami, oo waladun saalixun yadcuu lahu, inaad waalidka u ducayso oo aad Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, Ilaahay u naxariisto, jannada geeyo, cadaabka ka badbaadiyo, sujuudda ugu ducee. Xilli walba waalidka xusuusno, hooyo iyo aabba midkay noqdaanba, iyadaana dayashaa inoogu filan insha Allahu tacaala. Magaaladii Gaarisa alxamdulilah waa horumar baa socda. Horumarka waddooyinka iyo isbitaallada iyo xafiisyada iyo dowladda iyo waa inay garab socdo horumarka goobaha cibaadada, oo madaaristii la hormariyo, masaajidii la hormariyo meeshii ayna joogin. Horumarkaasi waa inuu la socdo magaalada. Magaaladan iyadoo dhowr masjid leh baan aniga joogay 85-tii. 85-tii meeshan masaajidka Taqwa agtiisa buulal yar yar oo ku yaallaan degganayn, oo muxuu ahaayey annagoo dhallinyara wax ku bari jirnay. Marka magaalada wax badanba kama soo sokayno, meelahan markaad soo gaadho wax badana xagga kama jiro. Guri yaroo halka naga wax yar oo uu deganaan jiray Galbiye, xagee waa halka miya, gurigaasaan qada u soo raadsan jiray. Haa, sidoo kale iyo sheekheenna Sheekh Cabdullaahi Bollo oo isagana Masjid Salaam agtiisa deganaa, halkaana qadaan mar u raadsan jirnay oo sheekh guriisaan ka soo qadan jirnay. Marka magaaladii oo hadda aan la kala gaari karin, waxaan xusuustaa magaaladaasi haddaad si kasta u wareegto waxaa laga yaaba maalinkaasi gaadhi inaadan arkin, gaadhi Land Rover ahoo oo dawladdu leedahay mooye inaan ishaadu gaadhi qabnin baa laga yaaba. Waa 85-tii wey hadda waay. Maantana jaam meel la kala maraa lalayahay. Marka waa noloshaa kobcaysa, noloshaa socota. Marka waxaan u baahannahay sidaa nolosha u kobcayso insha Allahu tacaala inaynu khayrkiiyo wanaaggiiyo masaajidiina aynu u kobcinno. Masaajidkan iyo masaajid la midkaa oo masaajidda maalan caalamka ku yaalloo kale waay, masaajidda caalamka ku yaalloo kale weeye. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirkeenna, muxuu ahaaye, Wasiir Aadan, oo runtii muxuu ahaayey khayrka iyo madaarista iyo awqaafta iyo wanaagga u taagan. Ilaahayna waa u baryeennaa inuu ugu kaalmeeyo. Sida uu u rumaysan yahayna ruuxa moogtay markuu mas-uul yahay, hadduu fahansan yahay inay diintiisu qayb ku leedahay wasiirnimadiisa, xoolihiisa, awooddiisa, waa wax muhima waay, waa wax aad iyo aad muhima waay. Waxaan dadka laga hela aad ay u yartahay. Marka taana insha Allah waa ugu ducaynaynaa, Allah waafajiyo insha Allahu tacala. Waxaan leenahay sii xooji kursigaagaasi aad ku fadhiday iyo magacaaga iyo xoolaha iyo waa diintaas waay. Diinta aad garab taagan tahay iyo khayrkaas baa asal u ah. Marka Allah idin barakeeyo, hadalka waxba yaana idinku badinin. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.